Daawadale, qaybtan waa qaybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 12-kii Abriil 2021, waa maalintii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Si kale si aanu dhahno, dabayshan qiimaha leh 61 guradii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Halkaad nagala socotaan, daawadale, wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waxaan rajaynayaa qaybta koobaadna inaad ku daawateen wararkii ugu dambeeyey ee marxaladda dhinaca siyaasiga ah ee dalkeena hooye ku xeerane. Ee aan fiirino wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo isla markaana ugu horeysiiye taliyihii ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir, Jenaraal Saadiq John, ayaa isagana xilka waxaa ka eriyey taliyaha ciidanka booliiska kadib markii muuqaal hore loosii duubay uu ku sheegay in uu joojiyey kulanka baarlamaanka ee saaka. Wararka ayaa sheegaya in markaasi welwel weyn ay ka dhalatay hadalka taliyaha booliiska magaalada Muqdisho, kaasoo sheegay in uu joojiyey. Kadibna waxaa war qoraal oo kasoo baxay oo kusoo baxay wakaalada wararka ee dalka Soomaaliya SONNA uu lagu shaaciyay in taliyaha ciidanka booliiska Cabdi Maxamed Xasan Jenaraal Xajaar uu xilka ka cayriyey islamarkaana uu ka buriyey sarkaalkaasi. Sarkaalka ayaa la sheegay haatan in uu la garanaynin meeshuu si rasmiga ugu sugan yahay, iyadoo saacadii ugu dambeeyey ay dowladdu doonaysay in wax laga su-aale laga weydiiyo sababta uu arrintaasi u soo maamuday. Madaxa amniga gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare ayaa waxa uu sheegay in arrimahaasi ahaayeen kuwo lagu khalkhalgelinayay amniga iyo sidoo kale kuwo laga soo maleegay meelo shisheeye iyo dala shisheeye. Wuxuuna sheegay in amniga dalka ay gacanta ku hayaan. Wuxuu ku sifeeyey ciidamo masoojeestayaal iyo sidoo kale amniga guud ee dalka u hagaagsan. Magaalada Los Angeles ee dalka Mareykankana haweeney ayaa waxaa la sheegay inay ku dishay saddex caruura oo ay dhashay oo dhammaantood da-da 5ta sano ka yar. Liliana Carollo waxa ay dishay oo 30 jira, waxay dishay saddexdeedii caruur ahayd. Mise Carrillo waxay booliisku ku eedeeyeen inay tahay uqoolaha qofka u qoola saddex caruur oo da-doodu ay kala ahayd 3 jir, 2 jir iyo 6 bilood jir, sida uu sheegayo taliyaha booliiska eriyada ee Anthony Cado. Mr Cato la hadlayay TV-ga CNN dalka Mareykanka ayaa wuxuu sheegay in caruurta midi lagu dilay. Wuxuu ku tilmaamay dhacdo aada u fool xun ka hor intaysan haweeneydu aysan meesha ka baxsan, islamarkaana aysan gaadhi sii tuugeysan, jidka ay kasii qaadatay gaadhi nooca loo yaqaano markaasi qooqanta ama nooca xaajiyadda hadba saad u taqaanid oo Toyota ah, kaasoo ah ayaa le qalin. Waxaana la sheegay in bacsi ama eryasho dhacday lagu qabtay ayaa layidhi haweenadaasi kadib markii booliisku ay baacsadeen ama eryadeen ama eriyeen ama cayriyeen. Waxaana la sheegay in haatan loo gudbiyey ayaa layidhi degmada Tulare County la yidhaahdo, halkaasoo ay ku wajihi doonto ayaa layidhi xadhig ama markaasi dacwadda ay ku wajihi doonto. Lama yaqaano nooca caafimaadkeedu yahay, sidoo kalena tafaasiil dheeraada booliisku kamaysan bixin, islamarkaana kumaysan wada cadeynin in saddexda qofba dilkooda iyadoo ay ka dambeysay. Arrimaha dilka iyo weliba cudurrada dhinaca dhimirka ee soo badanaya ayaa baryihii ugu dambeeyay oo dalka Mareykanka aada looga cabanayay. Halkaad nagala socotaan dabale wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhani. Haatana aan fiirino Dubay. Magaalada Dubay ayaa la sheegay in dhinaca heerka ganacsigeedu uu 13.7%, ku dhawaad 14% uu hoos u dhacay sanadkii hore marka loo eego sanadihii ka horreeyey. Wakaalada wararka ee Reuters qeybteeda dhinaca u qaabilsan saameynta xanuunka faafaha daran uu yeeshay dhowaan ay samaysay ayaa sheegtay in magaaladii ugu weyneed ee dhinaca markaasi lafdhabarka u ahayd ganacsiga Bariga Dhexe ay hoobatay. Marka loo eegana lacagtii ay samey jirtay ay u muuqato mid ay dhumisay ku dhowaad ayaa layidhi lacag 1.33 trilyan oo lacagta dirhamka ee dalkaas ku taga Imaaraadka Carabta, ama lacag un ku dhow ayaa layidhi markaasi dhowr iyo 40 bilyan oo doolar ka badan. Waxaa la sheegay in arrintan ay imaanayso iyadoo dowladda dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta ee baryihii ugu dambeeyey oo dhan ay isku dayeysay in ay soo jiidato dekada cusub iyo sidoo kale in ganacsigeeda ay ballaadhiso. Waxa ay waaxdu dhinaca ay dhaysay sidoo kale in waxyaalaha yaraaday ay tahay alaabihii la keeni jiray Dubay oo markaasi laga sii dhoofi jiray lacagtii ka heli jirtay. Arrimaha markaasi waxaa aad u isticmaali jiray Soomaalida arrintaas waxaa weeye alaabta in ay ku noqdaan halkaasi transit, ama alaabta halka inta la dhigo xoogaa cashuura laga qaato iyo weliba dakhli laga sameeyo, ama xafiisyadaasi ay kusoo degaan kadibna lasii gudbiyo. Haatan waxaa la sheegay in dalalku ay doonteen dhuumo toosa sida Dalian iyana toos ugu xidhanaato iyo Turkiga, iyo waa arrimaha ay Soomaalidu hadeerta ugu jirto loolanka weyn ku keenaya dekadaheeda, oo ay kamid tahay tii Jabuuti oo farac cidile ku baxsatay, qaar kamid a Berbere iyo Boosaaso hadeer gacan ku jira, iyo weliba dagaalka rasmiga ah ee udhexeeya dowladda dhexe iyo markaasi Imaaraadka. Waxyaalaha ganacsi waa dagaal, waa ganacsi dhinac, waa dagaal dhinaca ganacsiga ah oo ah dekadahan inay ka dhigto dekado yaryar oo markaasi ay ka gurubsato iyadu waxa waaweyn Jabal Cali dekedeeda la yiraahdo ay noqdaan kuwa iyagu ka mas-uulka ama parentiga, waalidka inay kuwa noqdaan, inaguna caruurta noqono waaye. Laakiin waxa uun garan kara dadka oo aad iyo aad indheergaradka u ah.
Laakiinse waxaynu moodanaa inagu hadeerto horumarin waxyaalahan yaryar dekedaha lagu horumarinayo, horumarin baynu moodanaa. Dekadaheena oo kale marka loo eego locationska ay gobolka kaga yaalaan ama dhinaca location ahaan, macnaha jiha ahaan meeshan gobolka kaga naallo markaynu fiirino, waa dekedaha adduunka ugu qaalisan. Balaayiin doolar baa lagu bixiyaa iyagoo kale in la karaysto ama la maalgeliyo. Balaayiin doolar baa lagu bixiyaa, maaha boqolaal milyan, balaayiin, billions dollars baa lagu bixiyaa, kumanaan kun oo milyan baa lagu bixiyaa. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca dunaasiyadda ee Iran. Waxaa ka dhacay markaasi masiibo kale. Iran waxa ay ku jirtaa tijaabadii ugu dambeysay in ay isdifaaci karto iyo inaysan isdifaaci karin, waxaana cadho xoogan ay ka taagan tahay shacabkeeda kadib markii xaruntii ugu weynay ee nuclearka Natanz la odhan jiray, oo aynu shalay uun ka warramanay in lagu soo bandhigay carwooyin iyo horumaro waaweyn oo kale, gebi ahaanba waa horta dabkaa laga gooyey, korontadii baa laga siiyey. Waxaa kaloo sheegay in dad ku dhinteen, iyadoo oo sidoo kalena la sheegay in dhibaato aada xoog weyn ay gaadheen qaar ka mid a mashiinadii iyo jenereetaradii halkaas yaalay. Madaxa guud ee hay-adda dhinaca atomiga ama dhinaca tabarta ee dalkaasi, Cali Akbar Asaalix ee dalka Iran, oo la yidhahdo the Atomic Energy Organization of Iran ayaa la yidhahdaa, ururka dhinaca u qaabilsan Iran tabarta dhinaca hubka ama nuclearka, ayaa ku tilmaamay weerarku inuu ahaa weerar nuclear oo argagixisanimo, wuxuuna sheegay in ay baaritaan deg dega la sameyn doono, isagoo sidoo kalena ishaaray in laga yaabo in ay jiraan dad labacanlayaala oo ku dhex jira dalkiisa, kuwaasoo cadowga shisheeye la shaqeynaya. Wuxuu sidoo kale sheegay in ay arrintan ku lug leeyihiin kuwa diidan in laga heshiiyo, ayuu yihi, marxaladda dhinaca arrimaha loo joogo, ayuu yihi, magaalada Geneva ee magaalada aan dhaho Vienna ee dalka Australia, oo uu sheegay in arrimuhu ka soconayaan. Waxa uu yidhi arrimahanu waa arrimo u muuqda kuwo nagu dadejinaya inaanu isku tashi xoogan sameyno, isla markaana sidoo kale nagu dadejinaya inaanu qiranno inaanu ka adkaanay cadowgeenna, oo markay cunaqabateyn iyo lagooyo dhaqaale wax nagaga tari waayeen, marakan isku dayaya inay wax ku goostaan, ayuu yidhi gacanka hadal. Dhanka kalena wargeyska ama raadiyaha, waa raadiye iyo wargeys iyo website warbaahinta Israa'iil ugu weyne Kamba la dhahaa, ayaa waxay sheegeen inay kasoo xigteen hay-adda Mossad qaar ka mid ah oo aysan magacooda carabaabin, maadaama hay-adda magacyadeeda aan dad ka shaqeeya la adeegsan, inay ayagu ka dameeyeen weerarka, balse magaca may sheegin qofka sidaas sheegay. Waxayna sheegeen in arrinta loo isticmaalay qalab heer sare ah kuwaasoo lagu burburinayo. Dowladda Israa'iil ayaa dhowaan waxay sheegtay in ay ka hortegi doonto awoodda dhinaca isballaarinta ee Iran. Iran haddaba waxaa ka taagan cadho aada u xoogan, waxaana ay tani kusoo beegmaysaa iyadoo oo muddo markaasi sanad gudihiisa ama sanad iyo bilo gudihiisa laga dilay janankii ciidanka Mr Suleymaani, sidoo kale laga dilay Muxsin Faqri Sahdi, saynisyahankoodii caanka ahaa. Sidoo kalena markii saddexaad ama afraad ay noqonayso jug loo geysto shirkadahooda waaweyn iyo kaabayaashooda dhaqaalaha, sida maraakiibtooda, goobaha markaasi ganacsiga oo dhowr jeer la gubay, iyo dagaalka dhinaca cyber warka ah oo markaasi khalkhalgelin xoogan ay geysteen dhammaan arrimahaas oo dhan. Hagaag, daawadashana qiimaha leh, caalamka xogaha waaweyn, ayadoo bishan Ramadaan aynu sugayno haddii Ilaha idmo in markaasi la arko, sidoo kale la aaminsan yahay in ay maanta tahay maalintii ugu dambeysay ee 30-ka bisha Shacbaan ay buuxsantay, ayaa laba dal oo kamid ah dalalka caalami islaami waxay ku dhawaaqeen inay berri toole ay Ramadaan tahay. Dalka Masar, waaxda dhinaca u qaabilsan diinta Daar al Ifta, ama waa waaxda dhinaca fadwooyinka diimeed ee dalkaasi ugu sarreysa, hay-adda u sarreysa, dal walba hay-ad u sarreysa buu leeyahay oo looga dameeyo diinta, gaar ahaan wadamada islaamka ee dowladda leh, si aan isbarbaryaac u iman, ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in 13-ka Abriil oo berri ah, saalise ah, ay noqon doonto maalintii u horreysay ee bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaana war mutiyeedka lagu yidhi waxaa loo diyaar garoobayaa maalinta Ramadaan ugu horeysa inay beri noqoto. Dalka Lubnaanna, wadaadka shiikha ugu sarreeya ee sunniga ah, waaxda sunniga ee mufti Sheikh Cabdilatiif Daryaani, ayaa waxa isaguna uu yidhi way dhammaatay, maanta ayaa noogu eg, ayuu yidhi, Shacbaan maanta inoogu ekeed. Sidaa daraadeedna wuxuu yidhi saaliso waa Ramadaan, isagoo sheegay in ay muhiim tahay dadku inay u diyaar garoobaan soonka, isla markaana ay Ilaahay u noqdaan maalmaha wanaagsan, iyadoo isagoo sheegay in sidoo kale dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaan ba laga doonaya iscafis xoogan iyo inay isku tanaasulaan. Dhanka kalena, dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa waxa ay sheegtay in ay la koobi doono Horta marka horeysa Sacuudigu wuxuu sheegay iyagu inaysan weli ay galabta hadli doonaan oo ay ka hadli doonaan arrinta, iyagoo sheegay inaan shalay bishii la arag. Shalay bishii lama arag ayay yidhahdeen, laakiin galabta ayaa la sugayaa, aanu eegi doonaa, go-aan baan arrintaas ka gaadhana. Dhanka kale laakiinse waxay soo saareen awaamiir ku aadan dhinaca taraawiixda, salaatuleylka ama qiyaamuleylka iyo salaada cishe. Waxayna sheegeen dhammaantood saddexdaba waa la mideynaya. Waxayna sheegeen iyadoo laga cararayo xanuunka faafaha daran ee COVID-19 ayaa masjidka barakaysan, masaajidada barakaysan iyo masaajidada dalkoo dhan waxaa la siiyey inay 30 daqiiqo gudahood kusoo koobaan taraawiixda, qiyaamuleylka iyo waxaa la yidhi markaasi salaada cishaha. Sidaasi waxaa lagu yidhi warmurtiyeed markaasi lasoo saaray. Shiikha boqorka dalkaasi ayaa goortii horreysay waxa uu kusoo saaray wareegto in 10 ragcadood oo keliya laga dhigo horta marka horeysa taraawiixda. Sidoo kale 100,000 oo qof oo keliya ayaa laga dhigay dadka maalintii booqan kara ama cimraysan kara masaajidka barakaysan ee Masjid Alxarameynka markaasi tegi kara, iyadoo ilaa 50,000 meelahaasna lagu qiyaasayo ayaa layidhi in laga dhigo masaajidka Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo Eebbe korkiisa ha yeelo. Markaasi dowladda Sacuudigu waxay tidhi waxaan ogeysiinaynaa culimada masaajidada oo dhan la farayaa oo ay faraysaa waaxda diinta iyo qaaftu in lagu soo koobo 30 daqiiqo salaadahoo dhanna lagu mideeyo, kadibna masaajidka laga baxo. Taa macnaheedu marka waxaa weeye inay jiri doonto marka salaada cishe la yimaado uun salaada cishe la tukado ayaa inta kalena lagu xidhiidhi doonaa, oo markaa ma jiri doonto salaatuleyl loo soo kaco sida ka muuqata haddaan la bedelin 10-ka dambe ee Ramadaan. Koley dabcan sida haddeerta meesha ka muuqata ama go-aanka ka muuqda waa wixii tafaasiila mar walba ogaa doona haddii baydmo. Haddaba qiimaha leh iyo haddana Istanbul waxaa la tijaabiyey markaasi qeyb ka mid a matoorka qaadi doona howlgalka cirka ee 2023-da ee dalweynaha dalkaasi. Dalkan Turkiga waxa uu go-aansaday in sanadka 2023 uu cadaro waaweyn iyo layaabiyo mucjisooyin kala duwan uu kusoo bandhigo, iyadoo oo dalkaasi uu sanadkaasi ka xubsiibanayo heshiisyo gacmaha iyo lugahaba ka xidhay, kuwaasoo loo arkayay in reer galbeedku ay ku sanduleeyeen, sida uu kaga dhawaaqay xarunta ay ka dhacday markaasi tijaabadu ee Sail ee degmo ka tirsan Istanbul. Mustafa Frank, wasiirka wasaaradda warshadaha iyo tiknolojiyadda, waxa uu sheegay in dalkan himiladii uu lahaa uu gaadhay. Gaar ahaana wuxuu sheegay in waxaa loo yaqaano halbeega hawada sare, barnaamijka halbeega hawada sare ee heer qaran, the Turkey National Space Program, oo ay noqon doono mid markaasi dayaxa lagu haansado 2023-da, iyadoo la adeegsanayo dareeraha markaasi gaaska dabiiciga ah, kadibna uu gaari doono halkaasi. Dabcan waxaan umalaya gaaska isticmaali doonaan waa gaaskooda ee dhowaan ay heleen ee badda madow ay ka heleen. Waxa uu intaasi ku daray in madfaca la tijaabiyey oo ah wadani 635 milimitir weeye ayaa layidhi madfaca matoorka qaadi doona. Matoorka ayaana la sheelareeyey, taasoo ka muuqata ayaa layidhi xawaaraha uu jari doono. Sidoo kalena waxaa la sheegay in la gami doono xilligaasi. 50 ilbiriqsi ayaa markaasi loo qabtay, wuxuuna noqday mid markaasi 50-kii ilbiriqsi ee la sheelareynayay ama leewarka lagu hayay uu noqday mid dhaafay heerkii laga doonayay ama speedka inta uu jarayo xajmi ahaan iyo inta loogu talagalay. Wuxuuna sheegay in sidoo kale gobolka Sinop bisha May laga sameyn doono ee waqooyiga dalkaasi laga sameyn doono horudhaca tijaabada, isagoo sheegay in sanadka 2023-da uu dalku uu tegi doono wax uu ku sifeeyey hawada sare iyo dayaxa korkiisa. Wuxuu kaloo sheegay in markaasi ay mashiinkan ay noqon doono mashiinkii ugu horreeyey ee istuulya ciidamo wado, waxaana farsamaysay shirkadda Delta V oo taageero ka hesha madaxa markaasi madaxa madaxtooyada ee shirkadda awoodda tiknolojiyadda iyo difaaca dalkaasi. Waxa wasiirka uu yidhi iyadoo adduunku uu horumar xoogan uu ku jiro, tartan xoogana layskula jiro, waxaan rabaa inaan mar kale idiin sheego in dhinaca dhaqaalaha, dhinaca tiknolojiyadda, difaaca iyo weliba awoodda aan adduunka aynu ku biirnay, sidoo kalena ay noqonay dalalka horumariya. Waxaan ugu baaqayaa da'yarta, ayuu yidhi, reer Turkiya in ay mar walba u diyaargaroobaan hal abuur inay yeeshaan iyo in ay dalkooda horumariyaan si markaasi aadanaha kale oo dhan ay loo tartamno. Aniguna Soomaalida waxaan leeyahay sidaas si ka badan dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaa laidinka baahan yahay maanta in aad dalkiina iyo deegaanadiina iyo mas-uuli iyo nabadgelyadiina intaad dhisataan, aqoontiina aad badisaan, islamarkaana waqtiga faraha badan ee Facebook aad gelisaan waxbarasho, cilmi iyo weliba inaad kororsataan, dabadeedna in dalkeena hooyo qof walba wax kusoo kordhiyo, qof walba inuu wax kusoo kordhiyo oo markaasi uu noqdo mid adduunka wax kusoo kordhiya, gaar ahaan dalkiisa hooyo, iyadoo tartanka aadanaha aad aragtaan. Haddii kale idinkoo soo taagtaagan ayaa laydii talinaya oo laydin qabsanaya. Amaanaal.